Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa mar kale ka hadlay khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoona sheegay in xiriirka kala dhexeeya shacabka reer Puntland uu yahay mid wanaagsan, ha yeeshee uusan garanayn ilaa iyo hadda waxa ay salka ku hayso tabashada uu qabo madaxweyne Deni. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale sheegay in xukuumaddiisa ay diyaar u tahay inay xaliso tabasho kasta uu la yimaado madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sidoo kale tilmaamay inuu diyaar u yahay inuu safar ku tago Puntland si loo xaliyo wixii madmadow ah ee ka dhex jira labada dhinac, islamarkaana ay xukuumaddiisa diyaar u tahay in wax walba lagu xaliyo wadahadal.
Maamulka hadda jooga, walaalkay Deni uu ka yahay madaxweynaha, waayahan dambe concern ayay si u qabeen. Haddana different levels ayaan engagement ayaan ula samaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in ay waxyaabaha yararkana iska dhammaadaan. Xiriirka iyagu marka wax xun ma aha runtii, aad iyo aad baan isugu fiicannahay, wax dhibana kama jiraan. Waxa ugu weyni waxaa waaye laba shirarkii ugu dambeeyey NCC da inuusan madaxweyne Saciid Cabdullaahi uusan imaan. Annaga dee concern asagaa sheegay inuu qabo, laakiin inta noo yimid kan iyo kanan iyo kanaan qabaa namausan dhihin. Waanse sugaynaa inuu noo soo sheego, intuu noo imaado inuu yidhahdo waxan iyo waxanaan diidanaya, waxan iyo waxan waan ka goos qabsanaya. Asagaan ka sugaynaa inuu insha Allah noola imaado. Laakiin annagu hadda waxaan dhaho waxaasay diidan yihiin oo rasmi ah oo aan ku sheego ma garanayo. Annagu mar walba waxaan diyaar u nahay oon u furan nahay oo aan runtii qalbigayagu u furan yahay oo wax kastoon annagu gacanta ku hayna ay u furan yihiin dowladda Puntland. Diyaar baana u nahay runtii inaan tagno, inaan wixiiba la qabo inaan xalino, diyaar baan u nahay. Aniguna waxaan diyaar u ahay inaan berri tago ayaan diyaar u ahay. Marka annagaa bilaabaynaa dabcan, waanan intaas ama fariimaha iyagu si kale ha u gaadhaan ama siyaabo kale, waasaan sheegay, si un baan isu engage garaynaa. Diyaar baan u nahay, laakiin waxaan rajaynaynaa ilahay idankiis in walaalahayo, gaar ahaan madaxweynaha, inaan isfahamno. Waxaan filayaa markay dhammaato doorashadan, gaar ahaan ay ka dhisahayaan localka iyo degmooyinka counsiladooda, waxay la tahay xilligaas inaan wixii ka dambeeya inaan isugu imaan karno arrimahan kale, haddii ay walaalkay Siciid wax uu sheegayo ama Puntland ka maqan ama asaga shaksiyan ka maqan hadday jirto, diyaar baan unahay inaan xalino.
Hadalkan ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha ayaa ku soo beegmaya iyadoo muddo ku dhow hal sano uu khilaaf adag ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka, kaasoo sababay in Puntland ay ku dhawaaqdo inay u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan oo kale, islamarkaana aysan kasoo qayb gelin Puntland kulamada golaha wadatashiga qaran iyo shirarka muhiimka ah ee dhex mara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.